Aniga 7 sano ayaan reer lahay, wax u wadana ma dhalin. Meel walba daawo waan ka raadiyey, wax badanna waxaantaada daciif waaye waa laygu dhahay. Ugu dambeyn dhakhtar waan ka quustay. Allah ayaana i waafajiyey ama igu aadiyey in aan akhriyo Suuratulbaqara iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. 7 sano kadib markaan akhriyey Suuratulbaqara iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, muddo bil ah, 30 maalmood, Ilaahay xaggiisa mar walba waan u carari jiray, balse markaan xoogga ayaan saaray in aan Allah subxaana watacaala gacanteyda u taagto. 30 maalmood ayaan gacanteyda Ilaahay u taagtay, aan ku ooyey, aan sujuudda Ilaahay ku baryay. Suuratulbaqara dhammaantiisna waa akhrin jiray maalintii subaxda, salaada subax markaan tukado. Markii kadibna waxaan samayn jiray saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku celcelin jiray. Ilaahay waa kafuura raxiim. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan waayey caadadeydii. Qalabkii uurka lagu baarayay ayaan soo iibsaday. Uurkii markaan baaray, alxamdulilaah, wuu ii sheegay positive. Ilaahay subxaana watacaala ayaana mahadaas iska leh. Aan xaggiisa u rakuucay, aan xaggiisa u jeestay, aan xaggiisa Qur-aanka dartiisa u akhristay, aan xaggiisa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu celcelinayay. Ugu dambeyn Ilaahay subxaana watacaala caloosheyda ubad ayuu ku beeray. Hadda alxamdulilah walac ayaan ahay. Ilaahay ha ii adkeeyo. 3 bilood ayaana ahay. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, inta aan owlaad haysanin, yaa Rabbi, Ilaahayow ku irsaaq. Mugdiga owlaad la-aanta aniga ayaan soo maray. Owlaad la-aanta waa mugdi. Intaan haysanin, Ilaahay subxaana watacaala owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina dhabta Allaha u saaro. Adna kheyr Allaha ku siiyo. U gudbi walaalaha jecel inay ubad dhalaan. Anigana Ilaahay dhabta ha ii soo saaro. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad iga cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Jasaakumullahu khayran. Sida quruxda badan la mar walba iigu soo biiraysiin, aad hore iila joogteen, aad mar walba iigu share garaynayseen, aad iila socotiin, Ilaahay subxaana watacaala muraadka aad leedahay Allah kugu siiyo. Ilaahay subxaana watacaala meesha aad ka dhiban tahay Ilaahay maaragtay kheyr badan Allah kaa soo geliyo. Muraadkaaga macsileen Ilaahay gacantaha kuu saaro. Waa qiso aad u farxad badan. Gabar ayaana ila soo wadaagtay. Qoraal dheer ayaana rabaa inaan idinla wadaago. Dhageysta, sida dan ayayna u dhici doontaa insha Allah. Qof walbana gabadhan Ilaahay subxaana watacaala inuu owlaad u adkeeyo usoo duceeya. Afar indhoodoo nabadan inuu Ilaahay siiyo. 7 sano ayay owlaad sugaysay. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ka farxiyey. Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo oona dhammaanayni gabadhaas. Ka faa'iideysta Suurat Albaqrahana akhrista haddii aad daasheen ood meel walba intaad tagteen aad rafaateen. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ha loo cararo. Suuratalbaqrahaasna akhrista, saliga Nebigana ku ceshta calayhi salaatu wasalaam. Haddii aadan aqoonin Suuratulbaqra, waxaa sameynaysaa qof yaqaano tahliishi intaa litir biyo u geysatid, iigu tufa dheh, iigu tufa, Ilaahay dartiis iigu tufataa Suuratulbaqra taqaanid ku dheh. Kitaabka haddii aad ka taqaanid ka akhriso. Haddii aad dhegaysan karto, dhagaha gashan kartidna, maalin walba Suuratulbaqra dhagaha gasho, saliga Nebigana ku celceli. Ilaahayna gabadhaas ha u adkeeyo owlaada, Ilaahay ha u barakeeyo. Afar indhoodoo nabada iisoo duceeyana way dhahday. Afar indhoodoo nabadana Ilaahay dhabta ha u saaro, owlaad baari Allah uga dhigo. Dadaalka ay dadaashay Allah subxaana watacaala u aqbalay. Cidaan Allah ahaynna owlaada ma bixiyo, cidaan Allah ahaynna looma cararo, cidaan Allah ahayn daawo walboo raadinaysid waa inaa Ilaahay la tala saarataa marka hore. Haddii kaniina aad uur ku qaadaysid, haddii aami daawaad uur ku qaadaysid, mar walba waxaad dhahdaa: "Yaa Allah, daawo iigu dar. Yaa Allah, ubad igu sii. Yaa Allah, adiga waxaanta iigu kori. Yaa Allah, Ilaahayow, adigaa wax walba awoodo, Ilaahayow, adiga isii." Ilaahay subxaana watacaala qofkii xaggiisa u jeesto gacantaada Ilaahay sooma celinaayo. Inta owlaad raadinaysa, owlaad saalixiina dayibiina, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Qof walbo muraadla muraadkiisa macsileen Ilaahay gacanta Allah ka saaro. Allaahuma aamiin. Ilaahu annagana ducada ha naga reebin. Guri walbo oo cidlaysanna Ilaahayow cidlada ka bixi. Guri walbo oo ma aragtay owlaad joogtana Allah ifka usii badiyo oo Allah barakeeyo. Qof walbo maal haysta, maalka Allah u barakeeyo. Intaan haysanina Allah siiyo. Annagana Ilaahay gurigeena iyo maalkeena iyo cirdigeena iyo ehelkeena iyo qaraabadeena iyo nafteennaba Ilaahayowna barakeeya yaa Rabbi. Hala dadaalo. Wax walbo ood is leedahay waxbaad ku helaysaan ku dadaal. Qur-aankana ku dadaala, Qur-aanka akhriskiisana badiya, gurigana ku shid Albaqra mar walba. Haddii aadan akhri aqoonin, dhagaha ku shido. Haddii aad rabtidna, dad dariskaaga ama qof masaajidkaa soo horjeedo kale caag u dhiibo. Waxaa leedahay: "Suuratulbaqra iigu soo akhri, iigu soo tuf."
Kadibna cab intii aad maaragtay Ilaahay muraadkaaga kaaga sahla. Mar walbana akhrista, muraad iyo muraad daraba akhrista Suuratulbaqara. Waxyaabaha riximka kaa degan ama waxyaabaha caloosha kaa degan ayuu kaa nadiifinayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa aakhirkii owlaad ku irsaaqay. Daawadii way ka daashay, meel walbo ay tagtay way ka quusatay. Iyadoo quusatay ayaa Ilaahay wuxuu waafajiyey gabadhan inay Suuratulbaqara akhrisato, inay maaragtay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku celceliso. Ilaahay wuxuu u kasay inuu caloosheeda owlaad ugu beero. Maalintay dhashan way nala soo wadaagaysaa. Ilaahay ha u barakeeyo. Qof walbo oo maaragtay wax walba la kulmana wuu ila soo wadaagaa. Ilaahay kheyr ha siiyo. Idinkana sidaas ayaan idinkugu soo faa'iideeyey. Ka faa'iideysta oo ka faa'iideysta khayrka, ka faa'iideysta wax walba wax lagu helaayana ee gabar walba ila soo wadaagtana, anigana waa idinla soo wadaagaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayow u barakeeyaa Rabbi, Ilaahayow u adkeeyaa Rabbi. Qof walboo raadinaysa Ilaahu sii. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, guryaheynana noo barakeeya Allah. Yaa Waduud, yaa Dul Carshi Almajiid, facaalu limaa yuriid, yaa Allah, yaa Kariim, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Mar walba haddii aad ku celcelisid yaa Xayu yaa Khayuum, ku celceli mar walba. Ilaahay subxaana watacaala kuma qadinaayo, wax walbana wuu ku siinayaa. Qalbigana khayr u sheega. Aniga 7 sano ayaan reer lahay, wax u wadana ma dhalin. Meel walba daawo waan ka raadiyey, wax badanna waxaantaada daciif waaye waa laygu dhahay. Ugu dambeyn dhakhtar waan ka quustay. Allah ayaana i waafajiyey ama igu aadiyey in aan akhriyo Suuratulbaqara iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. 7 sano kadib markaan akhriyey Suuratulbaqara iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, muddo bil ah, 30 maalmood, Ilaahay xaggiisa mar walba waan u carari jiray, balse markaan xoogga ayaan saaray in aan Allah subxaana watacaala gacanteyda u taagto. 30 maalmood ayaan gacanteyda Ilaahay u taagtay, aan ku ooyey, aan sujuudda Ilaahay ku baryay. Suuratulbaqara dhammaantiisna waa akhrin jiray maalintii subaxda, salaada subax markaan tukado. Markii kadibna waxaan samayn jiray saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku celcelin jiray. Ilaahay waa Kafuura Raxiim. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan waayey caadadeydii. Qalabkii uurka lagu baarayay ayaan soo iibsaday. Uurkii markaan baaray, alxamdulilaah, wuu ii sheegay positive. Ilaahay subxaana watacaala ayaana mahadaas iska leh. Aan xaggiisa u rakuucay, aan xaggiisa u jeestay, aan xaggiisa Qur-aanka dartiisa u akhristay, aan xaggiisa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu celcelinayay. Ugu dambeyn Ilaahay subxaana watacaala caloosheyda ubad ayuu ku beeray. Hadda alxamdulilah walac ayaan ahay. Ilaahay ha ii adkeeyo. 3 bilood ayaana ahay. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, inta aan owlaad haysanin, yaa Rabbi, Ilaahayow ku irsaaq. Mugdiga owlaad la-aanta aniga ayaan soo maray. Owlaad la-aanta waa mugdi. Intaan haysanin, Ilaahay subxaana watacaala owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina dhabta Allaha u saaro. Adna kheyr Allaha ku siiyo. U gudbi walaalaha jecel inay ubad dhalaan. Anigana Ilaahay dhabta ha ii soo saaro. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.